Dadkiina makhaayadaha fadhiya, odayaasha makhaayadaha oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaya oo carruurtoodu gangska noqdeen, they are shame on you, shame on you, shame on you, shame on you.
Sheekh baan ka maqlaya habeen telefisyoonka lahaa, "Shame on you, Soomaaliyey, shame on you."
Shame on you, shame on you, shame on you.
Yacni tuulada ugu yar ayaan deganaan jiray buu yiri. Halkaas yaa boos bay lahayd buu boos oo waraaqadaha lanooga soo diro Yurub iyo dhulka Carabta tuuladaa yar buu nagu soo gaari jiray buu yiri.
Carruurtoodu gangska noqotay oo aan ogayn iskuulkay dhigtaan, aan garanayn, oo af Soomaaliya inay xataa ku hadlaan aan garanayn, oo Starbuckska intuu fadhiyo wasiir hebel ma la yeelay odhanaya iyo xisbi hebel halkaasuu ka dhacay odhanaya. Shame on you.
Shame on you, Soomaaliyey, shame on you bula.
Ka shaqay ilmahaaga waajibkooda, ka shaqay ilmahaaga horta, iyaga ka dhig dad, ka dhig dad muslina oo waddankan degan oo wax ku barta oo naf leh oo Soomaaliya ka dhig.